Si loo xoojiyo afkii dhaqanka Soomaaliyeed ee waxa ay kulankan lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ka qaybgalay maamulka gobolka Banaadir, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo bahda afka Soomaaliga aaga. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa ka codsaday in la joogtay kulamada noocan oo kale ah si dhalinyarada Soomaaliyeed ay u bartaan taariikhda dalkooda.
Akademiyadda runaantii waxaan ka codsanaynaa mar walba in dhallinyarada fursadahan oo kale la siiyo si ay wax badan ugu ogaadaan taariikhda dalkeena Soomaaliya. Sababta waxay tahay, annaga dhammaanteen waxaan dhalanay burburkii kadib. Qof hadda ma jirto runaantii oo ka sheekey karta ama taariikhdii birsamaadkii Soomaaliya waxyaabihii lahaa jiran qof sheegi karta hadda ma laha. Marka waxaan rabnaa fursaddaas inaan ka faa'iidaysano.
Doctor Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha akademiyad goboleedka ee afka Soomaaliga aaga, iyo Jawaahir Barqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in fursad ay u tahay dhalinyarada gobolka in la gaarsiiyo ahmiyadda afka hooyo, islamarkaana ay yihiin kuwo firfircoon.
Dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa weeye waa markii labaad baan u malaynayaa gobolka Banaadir marka la yidhaahdo. Hore waxaan sidan oo kale ku kulannay aqoon wadaag ama cashara bixin haweenka gobolka Banaadir, siiba muxuu ahaa gabdhaha saxaafadda ku jira oo saxafiyiinta oo aanu tababar aan ku siiyey xarunta gobolka Banaadir oo ay gacan ka geysanayeen muxuu ahaa ururka haweenka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay helaan fursado shaqo. Waxaan rabaa in la helo inay helaan xorriyatul qowl waxa la dhaho oo qofku wuxuu doono uu ku hadli karo. Waxaan rabnaa marka shaqada la doonayo inaanu xildhibaan iyo wasiir soo xambaarsan ama qabiil lagu keenin ee lagu keena aqoontoodaan rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in wakhtigan ay dowladdu juhdi gelisay sidii afka Soomaaliga loo soo nooleyn lahaa, iyagoo dhowaan la mideeyey manhajka waxbarashada dalka.
Hadda runtii waxaa fursad noo ah dowladdan intay joogto in manaahijtii waxbarashada dib loo cusboonaysiiyey. Annaga kumaanan baran af Soomaali, laakiin Dalxa iyo dadkii ka horreeyey af Soomaaliya fursad u heleen. Marka dhallinyarada hadda jooga fursad kaloo ay haystaan, iskuulaadkii dibaa looga bilaabay in af Soomaali wax lagu barto. Marka ayadana fursad kale noo tahay. Maamulka gobolka Banaadirna inuu muxaadarooyinka noocan oo kale ah xoojiyo oo uu idinkaga faa'iideeyona waa rajeynaya oo aan sii badino hadduu Alla idmo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey in luqadda afka Soomaaliga loo adeegsado waxbarashada lana xoojiyo si loo soo celiyo afka hooyo.
Luqaduhu haddaanan la adeegsanin way baaba'ayaan, sida luqado fara badan ee adduunka u jiri jiray oo Hindo Oroba, luqadihii ee ayaga Carabta berigii hore lagu wada hadli jiray, Caad iyo Thamuud waktigooda, waxyaabo fara badan oo Mesopotamian. Markii ila xadaaradda loo baxo, waktiga oo ciriiri awgii ma sii dheerdheerayn karo, ayaa luqooyin fara badan oo adduunka jiri jiray oo baaba'ay baa jiro.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.